Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxa aan halkan idinku haynaa arrin runtii farxad leh, tusaale qurux badana. Maayirka magaalada Borame, shaqaalihiisa iyo dadkii kasoo abaabulay fikirkan ee gudaha iyo dibadda lahaa, oo sida shirkadda aada arkaysaan. Waxa aan dadka Soomaaliyeed meel walba la wadaagaya iyo dadka gobolka Awdal in aan ugu mahadnaqayno barnaamijkan quruxda badan leh ee ka dhacay magaalada Borame, xabaalihii hore ee u dhowaa dowladda hoose ama hanuuninta. Waxa aan leeyahay, Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofka aan dadka u shukriyin, Ilaahay ugu shukriyin. Maayirka magaalada Borame hawshan aada iyo aada loogu mahadnaqayo iyo dhammaan shaqaalaha. Waxa aan ku boorinaya, anigoo ah tafaqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, kana soo jeeda magaaladaas asalkii oo dadkii hore ee magaalada ka mid ah aabayaashood. Gobolkan ee aada aragteen Awdalla waxaa waqti fara badan geliyey doonistiisa dadkii ka mid ahaa aabbahay iyo odayaal badan oo ree Awdala. Waxaan runtii aada iyo aada ugu boorinayaa qof kasta oo kasoo jeeda ree Awdal in sidaasoo kale loogu dadaalo nadaafadda xabaalaha iyo magaalada quruxdeeda kale, siiba jidadka iyo magaalada oo leh qashin aada u fara badan meelaha qaarkood iyo ayda oo u baahan in la tallaalo, dadkuna uu u baahan yahay horumarka gobolka in dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa la iska kaashado. Waxa aan idinku wareejinayaa hadda barnaamijkii ku saabsanaa xabaalaha hanuuninta. Waa anigoo tafqatira Xaamid Sultaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku aasan dee ataartii magaalada, odayadii ka soo jeeda magaalada, raggii hore soo jiray magaalada ayaa ku aasan xabaalaha. Waxay nooga baahan yihiin dee in la ilaaliyo.
Xabaalaha qadiimiga ah ee ku yaala Hanuuninta ee bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta shirkadda faca weyn ee Horseed waxa ay ku sameynaysay in ay bannayso xabaalaha. Xabaalahaasi oo oodmay ayaa waxa ay maanta shirkadda ku samaysay in ay xabaalaha gudahooga ay nadiifiso. Sida goobtan idinka muuqata, waxaa ka shaqaynaya waa shaqaalaha shirkadda Horseed oo iyagu gebi ahaanba nadiifinaya xabaalaha. Iyagoo shaqaalaha Horseed ku guda jira shaqada ayaa waxaa goobtaasi kormeer shaqo ku yimiday maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin, ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana goobtaasi ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey qaabka ay shaqadu u socoto gudoomiyaha shirkadda Horseed Mahdi Cabdilaahi Xuseen. Waxaa mikrofoonka ka daba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Runtii waxaa ila soo hadlay dad badan oo qoyskooda ku aasay dibadda degan oo qof iyo laba lahayn. Waxay meeshii xabaashii nooca ahayd hawl baa jirta, tag. Dowladdii hoosena waan keenay, waan ka wada hadalnay, waan isla eegnay. Waxaad arkaysaa maanta waxa laga gurayaa waa xashiishkii lagu soo daadiyey. Anagu shirkad Horseed ahaan waxaan diyaarinahay inaan nadaafadda qaybteedii ka qaadano. Xabaaluhu dadku way wada xabaalo iska noqonayaane, si beri xabaalaha ayaga loo ilaaliyo, inaan xabaalaha hore waalidiinta u ilaalino, waajibka nastaanaan gudano. Maamulka dowladda hoose ugu horreeya maayarku waxaan leenahay guddoomiyey, waa arkaysaa maanta xabaalihii dadkii waxay u isticmaalayaa si qaldan. Ka qabo, amar ka bixi wixii hawl dee waajibkiina ka qabsan. Guddoomiye, aad baa ugu baxsanti.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihii hore, haddaynan ahaynba xabaashii ugu horeysay magaalada Boorama caanka ku ahayd ee kasoo horjeeda dowladda hoose ee Boorama. Xabaashan waa xabaal deyran oo aada u weyn. Waxaa ka baxay dhir iyo ciin. Dadka halkan ku aasan marka koowaad waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu gurigoogii hore guri ka fiican mid walba uu ku jiro, jannooyinkiisana ku manaysto, insha Allahu tacaala. Marka labaad, annaga oo dowladda hoose ah, waajib baa naga saaran dadka magaalada ku dhaqan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Kaasuun anagoo ka duulayna ayaa dadkeenii hore ee magaalada reer Boorama ahaa ee deganaa ee ku dhintay Xabaalaha degeen in ololaha nadaafadda ah aanu gelinay. Waa markii labaad ee xabaashan laga shaqeeyo. Maanta shirkadda Horseed baa iyada ku jirta. Waxaana qayb ka qaatay tii hore ee aan anagu ka shaqeynay. Waxa la wixii khashin aan ka qaadnay, ciinka iyo waxa waarsanaa tiinka in laga guro oo ay khashinkii hoos galayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Horseed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka waalidkoogu dhintay ee waalidkoodii soo xasuustay halkan ku jiray ee nagala soo hadlay dunida oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaata ololaha nadaafadda Boorama, ha noqoto magaalada ama xabaalaha. Waxaan walaalayaal ugu talagalnay ololaha nadaafadda. Alxamdulilah, in badan baan soo wadnay. Goobaha khashinku dadku ay dhigaan sideedaba ay wixii magaranaysa dayactir ah ee ay xabaalahaasi u baahan yihiin, ama dayrkooga ha ahaato ama waxa weye ilaaladooda ha ahaatee, ay qayb ka noqdaan. Walaalayaal, dadka dhintay ee mawtaadku xaq bay naga mudan yihiin, xaqoogaan siino. Gurigoogana Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu guri waxa weye geed la harsado oo jannada ku yaalla midka Ilaahay kale uga dhigo. Inaguna dusha adduunyada intaan dee joogno dusha aan uga nadiifino. Waani Ilaahay waa ajar weeyaan, diinteenna suubanna wayna.
Mahadle. Labaad, waxaan u ducaynaynaa dadka halkan ku aasan ee waalidiinta. Ilaahay naxariiso waasacaa siiyo, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan u taaganahayna waxay tahay annagoo uu horkacayo maayirkii magaalada, mudane Maxamed Sheekh Ibraahim, sidoo kale halkan shaqa.
Sida ay ummaddu ugu duceeyeen, ay dadweynuhu usoo galaan mararka qaarkood jimcayaasha ay ugu duceeyeen ehladooda.
Iyada oo maalintii ay shirkadda Horseed ee faca weyn ay u bannaynayso xabaalaha hanuuninta ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta goobtaasi iyaduna kala qayb qaadatay shirkadda Badbaado. Iyadoo lagu guda jiro shaqadii maalinlaha ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay Khayaadudiin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, oo isagu gebi ahaanba halkaasi uga duceeyey waalidiinta goobtan ku aasan, bulshaweyntana fariin uu diray oo sheegay in ay ilaaliyaan xabaalaha. Uu weheliyo gudoomiyaha shirkadda Horseed, Mahdi Cabdilaahi Xuseen.
Xabaalihii faras magaalaha Boorama ee dowladda hoose ka soo horjeeday waxa weeyaan shaqo adag bay ka wadaan. Hortiinkaa uga jari lahaayeen, qashinkaana uga ururin lahaayeen xabaalaha dusheeda lagu daadiyey iyo waxaa ka baxay, si ay u soo booqdaan eheladii dadkani ama ay ugu duceeyaan dadka magaaladu oo ay nadiif u noqoto oo loo dhex mari karo meytida si loogu duceeyo. Ka codsanaynaa bulshada magaalada Boorama inay ka ilaaliyaan qashinka, inay nagala qayb qaataan, inay maxay ahaydaanay wax kastoo meeshaa yaalla oo nadaafaddu ka mid tahay nadaafadda laga wada shaqeeyo, loo banneeyo meesha maxay ahayd xabaalaha dushooda loo banneeyo si ay dadku soo dhex galaan. Haddii kale imika dee bahalahaba cunayo, qofkii soo dhex galo albaabka qof kama soo gali karayo. Hadda qofka bini'aadanka inuu soo dhex galo u duceeyo maadaama ay dadkeenna yihiin oo tijaarteenna yihiin oo ganacsatadii hore ay yihiin, waxaynu dadku meeshay usoo mari lahaayeen baa loo bannaynaya. Meesha waad aragtaayoo iminka tiinkaas maska ku dhex dhalanaya, xitaa bini'aadan kuma soo gali karayaan, xoolaha soo geli karayan iska daa bini'aadani. Marka iminka khayr allaas iyo shaqada ay qabteen waan nugu ducaynaynaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Wax walba oo qof kastoo ka qayb qaadan karaya xabaalaha si loo nadiifin lahaa ayaynu ugu baaqayna inuu ka soo qayb qaato. Innagaa ka mid noqonayno xabaalaha lafteeda, innagaa ayaa mid soconnaa. Haddaynu inagu kuwan ilaalino, innagana dadkii inaga dambeeya way ilaalin doonaan kuweenna. Waxa weeyaan ka codsanaynaa in qashinka laga ilaaliyo oo wixii kastoo hawlo ka socota meesha lagala qayb qaato.